Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, bisha Rajab waxaa laga yaabaa dad fara badani in ay maskaxdooda ka dhex guuxayso inay jirto camallo iyo soon iyo khayraad fara badanoo ku gaara bishan. Markaynu tilmaannay in bishan looga faa'iidaysto acmaasha saalixa ah, waa acmaasha Ilaahay subxaana wa tacaala si markii horeba uu jideeyey, salaada iyo soonka iyo sadaqada weeye. Laakiin bisha Rajab si gaar ah talow wax ma ugu soo arooreen? Culammadu waxay leeyihiin bishan Rajab camal khaasa oo gaar ah oo sideeda waxa weeyaan ugu soo arooray haba yaraatee waxa weeyaan ma jiro. Amba soon ha noqoto sidaynu sheegi doonno, amba ha la yidhahdo leylat lisraa'i walmicraaj, waa habeenkii rasuulka la dheelmiyey, ha la sheego. Almuhim waynu sheegi doonnaa, laakiin camal si khaasa ugu soo arooray bisha Rajab ma jiro. Caalimka weyne waxa weeyaan ka mida a'immada Shaaficiyada waa Alxaafid Ibnu Xajar raximahu allahu tacaala. Waxa uu qoray kitaab la yidhaahdo Tabyiinu Alcajab bima warada fii fadli Rajab. Wuxuu ka warramaya axaadiista isugu jirta mowduuca iyo daciifka ee dadka qaarkood ay dejiyeen, ay u sheegayeen fadaa'il fara badanoo bisha Rajab waxa weeyaan ku soo arooray. Idinkuna dibbaad waxa weeyaan ciddii awoodda biidni illaahi subxaana wa tacaala way ka faa'iidaysan doontaa. Aad buu kitaabku u yaryahay, waana 91 safxadood, Tabyiinu Alcajab bima warada fii fadli Rajab. Waxa uu leeyahay caalimkaasi: lam yarid fii fadli shahri Rajab walaa fii siyaamih walaa fii siyaami shayin minhu mucayan walaa fii qiyaami leylatin makhsuusa fiihi xadiidun saxiixun yasluxu lilxuja aw yuslixu lilxuja. Wuxuu leeyahay caalimkaasi bisha Rajab waxa weeyaan shahru Rajab oo ah bishaynu ku jirno, wax fadli ah oo iyada u gaar ah oo ay kaga duwan tahay bilaha kale kuma aanay soo aroorin. Xataa soon si gaara rasuulku u soomay Rajab ahaan ma jirto. Sidoo kale habeen la leeyahay waxaa loo taagnaanayaa caawa Rajab oo waxa weye qiyaamu leyl bil caawa u istaagaynaa, sababtuna ay tahay bisha Rajab ayaynu ku gaar yeelaynaa oo aanay ahayn laakiin cibaado khayr oo Ilaahay subxaana wa tacaala bishan ashhurulxurma ka mid oon uga faa'iidaysana aanay ahayn. Iyadana waxa uu leeyahay habeen in la istaago si gooniya loo istaago wala si khaasa oo Rajab ahaan lagu gaar yeelayaa, xadiis saxa oo innaba ay suurtagal ay tahay in la xujaysto, waxa uu leeyahay caalimkaasi ma jiro. Waxaanu ku sheegay safxada waxa weeyaan 11aad. Hadalka uu sii waday wuxuu yihi raximahu llahu tacaala: alaxaadiiث الصariixa alwaaridati fi fadli Rajab aw fi fadli siyaamih aw siyaami shayin minhu tanqasimu ila qismayn: qismu daciifun wa qismun mawduuc. Wuxuu leeyahay caalimkaas Ibnu Xajar Alcasqalaaniyu raximahu llahu tacaala, waxaa laga yaabaa inta badan inaynu sheeganno madhabkeenu inuu yahay Shaaficiyo, haddana culummadii waxa weeye madhabka inooga aqoonta badnayd ee madhabka qortay inaynu khilaafno oo hadalkoodii si cad waxa weeye loo dhaafo, hadhowna lagu andacoodo annagu Shaaficiye ayaanu nahay. Wuxuu leeyahay Ibnu Xajar raximahu llahu tacaala, axaadiista ku cad inay jirto fadli ku soo arooray bisha Rajab, wuxuu leeyahay ama soon ha sheego ama wax kale ha sheega, laba qaybood bay u qaybsantaa. Qayb waa daciifuu yidhi, oo bimacnaa rasuulka kama sugna min xaysu waxa weeyaan alisnaad. Qaybna waa mowduuc. Mowduuc daciifka waa ka dhib badan yahay, waa xadiis si ogaana rasuulka loogu been abuurto loo dejiyey weeye. ولذلك الشيخ رحمه الله قد جمع رحمه الله ضعيف وكان 11 حديثا، وجمع الموضوع فكان 21 حديثا. ابن رجب kitaabka aadka u qiimaha badan leh wuxuu isku dayay axaadiista daciifka ee rasuulka ka sugnaan ee bisha Rajab ka warramaysa fadliga ay leedahay inuu ku qoro. Sidoo kale axaadiista mowduuca ee la dejiyey ee rasuulka lagu been abuurtayna iyagana inuu meel isugu keeno. Dabeetana daciifkii wuxuu noqday 11 xadiid, mowduuciina wuxuu noqday 21 xadiid. Bimacnaa waa 32 xadiid oon asal iyo raad midnaba aan ku lahayn sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo daciif iyo mowduuc isugu jirta, oo la leeyahay bisha Rajab baa waxa weeyaan acmaal iyo khayraad fara badan uga faa'iidaysanayna. Waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ah alisraa walmicraaj, in la yidhaahdo bisha Rajab waxaa dhacay habeenkii waxa weeyaan rasuulka la dheelmiyey.
Culamada qaarkood waxay sheegeen ana alisraa'a lam yakun fii shahri Rajab. Waa marka koobaad ba horta waxay yidhahdeen culammadu bisha Rajab maba ahayn ba leylat alisraa walmicraaj. Xaafid Ibn Xajar baa tilmaamay fi Fatxi Ilbaari oo ku sharxay waxa weye Saxiix Bukhaariga, wuxuu yihi ana alkhilaafa fi taxdiidi waqtih yaziidu calaa 10 aqwaal, calaa 10 aqwaal. Wuxuu yihi khilaafka culammada ay isku khilaafeen in la xadido habeenkii leylat lisraa walmicraaj uu ahaa, waxay isugu khilaafeen buuli culammadu 10 qowl. Markaasaa waxa uu raaciyey minha annahu waqaca fii Ramadaan aw fii Shawaal aw fii Rajab aw fii Rabiicin alawal aw fii Rabiicin athaani. Culamada qaar waxay leeyihiin bisha Ramadaan buu ahaa leylat lisraa walmicraaj, bisha Ramadaan bay ahayd. Qaarna waxay yidhahdeen maya, Shawaal buu ahaa. Qaarna waxay yidhahdeen ka daaya maye, Rajab buu ahaa. Qaarna waxay yidhahdeen ka daaya maye, Rabiicu alawal buu ahaa. Qaarna waxay yidhahdeen maya, hadalkiina waxba kama jiraane, Rabiicu thaani ayuu ahaa. Bal wax saa la isugu khilaafay. Xataa waxa weeyaan haddaynu nidhahnaba bishaasuu ahaa, lamama garanayaba. Culammadii islaamka ee naga horreysay oo waxa weeyaan xataa u dhoweyd fii ahdi nabiy wasaxaaba ayaa waxa weeyaan tilmaantay. Khulaasadana waxaa soo ururiyey Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala oo tilmaamay ana leylata alisraa'i walmicraaj lam yaqum daliilun macluumun cala taxdiidi shahriha. Wuxuu leeyahay looma garanayo oo looma oga daliil la yaqaano oo si toosa ugu soo arooray waxa weeyaan habeenkii leylat alisraa walmicraaj uu ahaa. Ma Rajab buu ahaa, ma Ramadaan buu ahaa, ma Shawaal buu ahaa, lama yaqaan. Aw shahriha, ay fi lcashri alatii waqacat fiih, wa cayniha, yacni nafsu leyla. Xataa haddii la yidhaahdo waxa weeyaan wuxuu ahaa bisha Rajab, bisha Rajab 10 ku ah, ma 10-ka hore ayuu ahaa ayuu dhacay, mise 10-ka dambe u dhacay, mise waxa weeyaan 10-ka dhexe? Xataa 10-ka haddii la taxdiidiyo habeenku ahaa, waa arrin waxa weeyaan hadalkeedu u dhib badan yahay. Marka culimmadu waxay leeyihiin sax ma aha horta awalan in la ictiqaado, la aamino habeenka 27aad ee bisha Rajab in laguba qaydo inay tahay habeenkii leylat israa walmicraaj. Waayo taasi, walaalayaal, waxay keentay dad fara badani inay habeenka ay xusaan oo yidhaahdaan cibaadana ku soo jeedaynaa. Taasi waxay keentay in ixtifaalaad la sameeyo, xaflado. Taasi waxay keentay waxyaabo fara badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala aanu sharciyeyn Ilahay in lagu caabudo. Laakiin ummadda muslimiintu waa inay ogaadaan, xataa haddii uu sugnaba, aynu sugnaba leylat lisraa walmicraaj inuu habeenkaa u ahaa, ma waxaa ka ratimaysa cibaado Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu inagu ku caabudno.